Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxay noo socday course-ka la magacaabay CompTIA A+ karan chapterkii sagaalada ka warramaya mobile deviceska. Haddaynu ku noqono halkaanu kasoo bilowno chapterka ama waxyaalihii noo aynu ku daraasayn lahayn chapterkan gudihiisa, ayaa waxaa ka mid ahaa, hadduu Alla idmo, inaanu garano mobile deviceka, inaanu garano wuxuu yahay smartphone-ka, inaanu garano operating systemada ama noocyada kala duwan mobile device ku jiro, sidoo kale operating systemada lagu shubo mobileka iyo kuwa ugu caansan. Sidoo kale waxaan soo baranay videoga ugu dambeeyey phone factor then and now, mobilku qaab dhismeedii kala duwanaa uu soo maray iyo maanta halkuu marayo, bar, slider, flip, touch screen, intaa nooc oo kala duwan soo maray. Maanta waxaan eegi doonaa videogan mobile device security. Mobilkaagan securitygiisa maxaa ka qayb qaadanaya inuu mobilkaagan ileen maadaama uu xog aad ku kaydsatid oo intaasoo xog ama musawiraan iyo muuqaalo kala duwan ay kugu jiraan, maxaa suggestions ama maxaa soo jeedin ah oo aad mobilkaaga ku ilaalin karaysid? Markaa qaacida meel ku qornaan doontaa. Horta ma jiro shay 100% secure. Haddii maantada iska daaya mobilkaaga lagu soo xidho qolka ugu aaminka badan dunida, marna security 100% gaadhmay, laakiin waxaa lagu dadaalayaa securitygaagu inuu gaadho 99.99%, 99%. Maxaa ka yeeli karaya mobilkaagu inuu yahay security ayaynu isku dayi doonaa. Markaa qodoba iska soo jeedin ah oo mobilkaaga ka dhigaya inuu, hadduu Alla idmo, in securitygiisa wanaagsanaado waxaa ka mid ah kow, 10 qodob weeyaan, inkastoo qodobo kale baa jira, laakiin 10 qodob ayaa inoo soo xulay. Kow waa maxay? Waa password protection. Waxay passwordkaaga inaad ilaashatid. Macnaheedu maxay tahay passwordkaaga ilaashatid? Kow, passwordkaaga inaad ka dhigin mid jilicsan, mid layska wada yaqaana, sida hooyo 123 iyo wixii kale la halmaana. In passwordkaaga keliga uu kuu koobaya oon dad kale kula isticmaalin. In hadduu Alla idmo passwordkaaga aanu noqon mid weligiiba ee aad si daily ah ama si bilaa ama si sanadlaa ama si 10 cishoola aad u bedeshay, laakiin hadduu noqdoba kii automatically maalintaad kusoo iibsatay 123 weli uu ku yahay, mobilkaaga security ahaan aad iyo aad buu hooseeyaa baan leenahay. Qodobka labaad ee mobilkaaga securitygiisa kor u qaaday waxaa loo yaqaan leverage biometric. Isticmaal waxa loo yaqaana biometrics. Biometric waxa weeyaan mobilkaaga halkeed markii hore password ahaan aad kaga furaysay tagas ama aad kaga furaysa number oo kale, waxaad adeegsataa suulkaaga ama codkaaga inaad ku furtay ama indhahaaga ama wejigaaga. Adigu waxyaalaha loo yaqaana biometrica ee aan cid kale intay kaa soo qaada aanay ku furi karin waa inaad adeegsataa sida securitygiisa aad u ilaalisid. Sidoo kale waxaad ka fogaataa wifi-ga publica, wifi-yada ee publica, sida ama mid xaafad kale oo kale inaad isticmaalaysa ama mid meherad leedahay oo kale, ama hadduu Alla idmo mid meel dad badan ay ku wada sameynayaan isticmaasho oo kale oo aanad garanayn dadkan kula isticmaalaya dad ma yihiin amnigaaga mobilkaaga waxa yeeli karaya mise ma kale. Markaa wifi-ga isticmaalaysa ama mid ku personality ka noqdo ama mid homality. Homality maxaan ka wadaa? Mid gurigii ah oo aanad cidna uga baqanayn waa inaad wifi-ga ka isticmaasho. Waayo wifi-ga aad isticmaalaysa hadduu yahay mid public afar aad ku jirtay, xogtaadii hawada aad dhex maraysay, dadka wifi-ga kula isticmaalaya qof ilbaxa hadduu ku jiro oo cilmiga cyber security-ga yaqaana inuu xogtaadii wax yeelayo ama xogtaadii wax yeelo ayay u badan tahay. Qodobka afaraad ee ka qayb qaadanaya mobilkaaga inaad securitygiisa badiso waxaa ka mid ah beware of apps. Barnaamijyada aanad adigu waxba kuga khuseyn ee aanad garanayn ujeedada iyo meeluu kaa soo galay iska digtoono. Tusaale, barnaamij wuxuu kuri $100 baad helaysaa, la soo deg. Kiimika dhowaan barnaamijyadii socda loo yaqaana sida Sweatcoinka ee socodkaaga qiyaasayay, haddii lagu idhaahdo kale barnaamijkan, adigu barnaamij wal oo dhibaato ama aanad garanayn what he wanted, muxuu kaa rabaa, waa inaad iska dhiligelaysa ama aad ka digtoonaad. Qodobka shanaad ee mobilkaaga securitygiisa kor u qaaday waxa weeyaan mobile device encryption. Waxaa loo yaqaanaa encryption isticmaal oo jira. Mobile device encryption waa maxay? Waa shay saamaxaya xogta mobilkaaga ku jirta ee la akhrin karaya, hadday noqoto magacyo iyo nambara mobilkaaga ku jirta oo cid wal oo mobilkaaga heshay inaad akhrido ay awood u leedahay, inaad isticmaasho wax loo yaqaano encryption. Encryptionka wuxuu ku ogolaanaya xogtaada markii hore dadka oo dhan u furnayd inay wada akhristaan, cid walba mobilkaaga heshaa, wuxuu ka yeelaya unreadable ama understandable, nidaam aan la fahmayn. Oo wuxuu ka dhigaya, tusaale kale, waxaa kugu jira mobilkaaga file ka kooban passwordhada, passwordha ka kooban. Failka wuxuu ka dhigayaaba waxyaalaha aan la fahmay sida #+218ABC23. Qofkii arka wuxuu moodayaa in xogtan aanay wax faa'iida aanay ka dhignay, laakiin adiga markaad ku samaysay decryption oo encryption kana meesha aad ka tuurtid oo aad meeshii ku samaysay wax loo yaqaana decryption, waxay ku ogolaanaysaa, hadduu Alla idmo, inaad xogtii aad dib u akhriday ama adiga aad fahmi karaysid.
Marka mobile device encryption waa tiknolojiyad mobilkaaga amnigiisa kor u qaadi karaysa. Qodobka lixaad ee mobilkaaga securitygiisa kor u qaadaysa waxa weeye turn off Bluetooth. Bluetoothkan 24-ka saacadood kuu furana isagana waa inaad iska baktiisa haddii aanad markaa wax faa'iide la aanaad ka qabin. Bluetoothkaaga oo kuu furnaada waxay keenaysaa karaysa waxa loo yaqaanaa jailcutting. Waxa loo yaqaano jailcutting maxay tahay? Waxa weeye waa randomly Bluetooth waxa loo yaqaano ayuu keenaya. Laga yaabo laba ereyo English aan isku macneeyay, laakiin adigu waxaad meel ku qorataa Bluetoothkaagu ha kuu xidhnaado mar walba haddii aanad markaa waxba ku falin. Qodobka toddobaad ee keeni karaya mobilkaaga inaad securitygiisa kor u qaato waxaa back up your data. Datada mobilkaaga ku jirta mar walba back up ka hayso. Macnaheed maxay tahay? Inaad copy ka haysid. Tusaale, file baa kugu jira ama nambaraanba mobilkaaga kugu jira, waxaa keliya faylashaada aad kaga badbaadi karaysa dumarkaa luma waa inaad copy kasii haysatid, oo number wal oo mobilkaaga ku jira ama file wal oo mobilkaaga ku jira ama sawir wal oo mobilkaaga ku jira ama video wal oo mobilkaaga ku jira oo aanad ka maarmayn oo beri hadduu mobilkaa luma aad u aayeysid, waa inaad maanta back up aad ama copy aad kasii qaadatid. Oo macnaheedu haddii mobilkaaga lagaa xado ama lagaa jabsado ama uu kaa lumaba, in aanad marna uga warwareyno oo aad xogtaadii aad mobil kale ku shuban karaysa. Marka back upkaana waa lagu dadaalaa. Qodobka sideeda ee keeni karaya mobilkaaga securitygiisa inuu ka dhexeeyo, update the operating system. Operating systemkii aan lahayn mobilada lagu shubay, sida Android hadduu ku jiro iyo hadduu ku jiro iPhone OS ama Windows Phone OS ku jiro, ila wila updatingkiisa ku dadaal. Mar walo updatingkaagu la socdo, ilan updating ba operating systemka waxaa loogu sameeya waxa weeye in securitygiisa kor loo qaado, performancegiisa kor loo qaado. Marka hore operating systemka, marka operating system mar walba soo baxa waa inaad updating lagu sameeyo operating systemkaaga in aad adna aad la socotid. Qaacida halkaa jirta, operating systemka kaad kala soo degaysaa ama aad kasoo updating garaynaysaa ha noqdaan bartii laga lahaa operating system. Tusaale, mobilkaaga waxa kugu jira Android operating system, waa inaad isla website-ka Android OS aad kala soo degta updatingka. Qodobka sagaalaad ee keeni karaya mobilkaaga securitygiisa inuu kordho waxa weeyaan download, waxaad la soo degtaa wax loo yaqaan anti malware oo antivirus ku dhigma. Mobilada laftigood waxay leeyihiin barnaamij antivirus, isagana la soo deg. Qodobka 10aad ee keeni karaya in mobilkaaga securitygiisa ku dhexeeya, set up remote locate. Mobilkaaga waxaa loo yaqaana remote locate, oo macnaheedu tahay isaga oo kaa fog inaad maamuli karaysid waa in aad ku samaysid. Oo macnaheedu waxay tahay imka shirkadda badanaa Telesom baaba barnaamij waxaan jireen anti thief waxaa la yidhahdo kale, barnaamijka noocaas oo kale ahaa ee ahaa haddii lagaa xado ay shirkaddu awood yeelanayso ama uu kaa lumo kale in qof dambe oo kaar kaa geliya mobilkaaga inay la socoto oo kale. Barnaamijyadaas oo kale oo mobilkaaga securitygiisa iyo sii jiritaankiisa kor u qaadaya iyagana waa inaad isticmaasha. 10 kaloo qodobo keliya kuma koobnaysa security gu badisay, laakiin qodobo kale ayaa jire, gadaal baad ka baran doontaa ama aad sii baari doona. Videoga soo socda inta ku kulmi doono waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.